Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka.
Waa mahadsan tahay. Magacayga haddaan kuu sii raaciyana waa Balaqow Xuseen Jalafey.
Haye, halkeed kasoo hadlaysaa?
Hadeertan waxaa joogaa Nairobi, qof yahay.
Maxaad jeclaan lahayd caawa cidninaad salaanto mise hambalyo? Haye.
Marka ugu horeysa cawada adaan ku salaamaya, maadaama dartii aa usoo qubeysatay. Marka xigtana familka Jalafey meel walba ay dunida ka joogaan, isaga oo uu ugu horeeyo walaalkayga iga weyn Janaqow Xuseen Jalafey, walaalkay Yabarow Xuseen Jalafey, walaalkay Tooxo Xuseen Jalafey, walaalkay Toxow Xuseen Jalafey, walaashay Maniiqa Xuseen Jalafey, walaalkay ahna yaraanka cidda Muluqow Xuseen Jalafey. Waxaan halkan taaniyad uga sii dirayaa adeerkayga Mandhicirgeel iyo xaaskiisa Isku Kaadisooy oo aqalgalkooda ka dhacay Tabooli. Waxaan halkan maxsan kor kasii leeyahay saaxiibkayga Sab ku duceysta oo Liibiya ku xiran. Waxaan leeyahay saaxiib, waa ku faraxsanaya jugta kuu dhacaysa, maadaama sab badan aa iga soo bursay.
Waatay, maxaad kale ku daraysaa?
Maadaama maanta aa soo quweysatay, hal gabay makuu soo daayaa, dhibkaygaba ha ahaadee.
Soo gudbi walaal, aad ban waan ku faraxsanay, waana ku sugayaa.
Anuunan kuu khudbeyneyn oo khiyaarkaaga ee cawada adoo lagu qasbeyn inaad soo quweysatay, qanjahaagay ka muuqataa ee qaalidii dumarkaay, dhafar iyo make up kama dhaaratay. Dumarka waxaad iga gaarsiin inta ay da'yar yihiin, doqon iyo duq doolar wato, da'yar iyo iskaabul iyo ka doorbidin. Alla deeqda baxshe, iskaabulada hala taageero. Mida kale waxaa kuu sheegaa cawada inaad shidantahay oo kalkacsan tahay. Farxiya Fiska iyo Kaajol luuq aa iga gelinayn, fahanti? Isheeda, isha iskaabulada oo aan kabtan u ahay iyo isha inta hadda ku fiirsanayso Allaha kaa haya.